Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ugu mudan: dowladda cusub ee dalka oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isku dhacay iyo isku dhacyo halisa laga soo warinayo, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inuu diiday dalabyo ay soo dalbadeen Imaaraadka Carabta. Maxay tahay dalabyadaas? Ujeedo ceenkee ayay lahaayeen? Barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa, saaxiibyaal. Maxaa ka jira in Imaaraadku ay dalbadeen in Qadar xiriirka loo jaro? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibyaal, waan ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo anbabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli la doonayo inuu soo qaado awaamiir uu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay awaamiirtaas? Barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa, saaxiibayaal. Iyo ku xumeen oo Deni ku xumeynaya ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre ayuu u gaaray caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi. Barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanida. Aan ku bilowno xogo hoose oo heshay Xanta Wararka. Ilalow qaateen ah ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay dalab ka yimida dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ku jiraan shuruudo ganacsi iyo kuwo siyaasadeed oo Abu Dhabi ay doonaysa in laga hirgeliyo Soomaaliya. 19-kii bishii tagtay ee Juun sanadkan 2022, wafdi oo hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Imaaraadka kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Qorshuhu wuxuu ahaa in labada madaxweyne is arkaan gelinka dambe ee 20-ka Juun si waqtiga safarku usoo gabagaboomo gelinka hore ee maalinta kadib. Inkastoo ay jiraan xogo tilmaamaya in wafdigii la dhibaatoonayay fayraska COVID-19, taasina sababtay waqtiga loogu talagalay safarkii dheeraa, haddase ilo diblomaasiyadeed ayaa Xanta u xaqiijiyey inay jiraan caqabado kale, kuwaasoo horseeday in socdaal 2 cishaa loo qorsheeyay uu qaato muddo 5 cisho ahi. Sida ay Xanta Wararka ay ogaatay, 20-kii Juun wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Sheekh Bahuud bin Nahyaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay waqaal ay ku qoran yihiin shuruudo ka mid ah ka yimid Maxamed bin Sayid, waxaana wafdiga ka socday Soomaaliya loo sheegay in 2 cisho ka fakaraan shuruudahaasi kahor intii aysan la kulmin Al Nahyaan. Shuruudaha ayaa ahaa wuxuu ku jira in shirkadda DP World ee dalka si laga leeyahay loo saxiixo in gacanta ay ku hayso dekeda Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera muddo 30 sano ah, iyo in dowladda Soomaaliya xoogga saarto xaqiijinta amniga gobolka Shabeellaha Hoose si shirkaddu u saldhigato dekeda magaalada Baraawe si lamid ah kuwa kale. Sidoo kale shuruudaha la hordhigay Soomaaliya waxaa ka mid ahayd in shirkado kale oo magaceeda aysan helin Xanta Wararka lagu wargeliyey qaar ka mid ah garoonada ama garoomada diyaaradaha dalka oo ku jiray madaarka la sheegay in laga dhisayo koonfurta caasimadda, xilli ay xusid mudan tahay in garoomada Boosaaso iyo Berbera ay gacan ku hayso shirkadda DP World laga leeyahay Imaaraadka. Imaaraadku waxay sidoo kale dalbadeen in dib loo soo celiyo xerooyinkii ciidanku ku tababari jireen ee ku yaala gobolka Banaadir, kuwaasoo albaabada la isugu dhuftay 2018-kii kadib markii xukuumaddii cilaaqaadku ka dhexeeyay labada dowladood. Sida shuruudahaas u fuliyaan, Imaaraadku waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaadeen inay siin doonaan 500 oo milyan oo dollar 5 sano ama 5-ta sano ee soo aadan, lacagtaas oo dhan ku jirin kabka miisaaniyaddii Abu Dhabi ugu talagashay Soomaaliya, si uu danaha gaarka ah ee maamulka ugu meelmariyo, si lamid ah lacagtii Qatar ay siin jirtay nidaamkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xogta ay heshay Xanta ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa dalkaas Maxamed bin Zaayid uu ku wargeliyay in socdaalkiisu uusan ku khatamin saxiixidda danaha Abu Dhabi ee ka leedahay Soomaaliya, xilli uusan dhidib u taagin maamulkiisa oo aan weli xukuumad shaqeyso la dhisin ee keliya uu u yimid hagaajinta xiriirka labada dal. Ilaha xogta nala wadaagay waxay muujinayeen in ay arrinkan soo faragelisay dowladda Masar, kuna qancisay labada dhinac in ugu horeyn meesha laga saaro madmadowga diblomaasiyadeed ee shantii sane lasoo dhaafay taagnaa, kadibse la faro iyo suulo iyo faham la xiriira ganacsi ee labada wadan, taasoo keentay in ugu dambeyntii dhinacyadu ay isku afgartaan shan qodob oo ku jiro wafdi heer sare ahi oo ka socda Imaaraadka inay yimaadaan Muqdisho si loo sii wado ka wada xaajoodka danaha labada dal, iyadoo Soomaaliya loo ballan qaaday 20 milyan oo abaaraha loogu talagalay iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeyn doono dalku-galka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Goobta istiraatiijiyadda ee Soomaaliya ku taal, kheyraadka badeed iyo midda bari ee dalku uu leeyahay, iyo marin biyoodyada caalamiga ah ee kaabiga ku haya ayaa sababay in Soomaaliya noqoto dal adduunka indhaha ku hayo. Imaaraadku ayaana ah dalka Carbeed ee waqtiga ugu badan geliya arrimaha Soomaaliya si uu uga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya hodanka ay ku tahay, taasoo ah waxa weyn ay isku qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay soo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aanu helno. Mahadsanida. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Abu Dhabi ee Isutagga dalka Carbeed, halkaas oo ku bilaabi doono booqasho qaadan doonto dhowr cisho. Safarka hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan hore loo sii shaacin iyo la xiriira arrimo siyaasadeed, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sida ay ogaatay Xanta, Deni ayaa marka hore sii mari doono dalka Kenya, waxaana la sheegaya inuu halkaasi ku kala kulmi doono madaxda Kenya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas, gaar ahaan kuwa degan magaalada caasimadda ah Nairobi. Sidoo kale, wararku ayaa waxay intaas kusii darayaan in madaxweynaha kadib u bixi doono dhanka dalka Imaaraadka Carabta oo uu martiqaad ka helay, isagoo la shiri doono madaxda dalkaasi. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dhowaan dalkaasi booqasho ku tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis cusub la soo galay madaxda sare ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib dhowr cisho oo ku sugnaa magaalada Abu Dhabi. Siciid Cabdulaahi Deni oo hungoobay xilkii madaxweynaha Soomaaliya kadib waayay jagada ra'iisul wasaaraha ayaa horay suluug ugu muujiyay siday wax ugu bilaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, madaxweynaha Puntland oo toos ugu xiran xukuumadda Abu Dhabi ayaa marar badan isaga daba laalaabtay dalka Imaaraadka Carabta oo haatan u muuqata inuu boos kala baxayo Qatar oo shantii sane lasoo dhaafay ahayd taageeraha koowaad ee xukunkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qorsheynayaa in uu ka faa'iideysto fursadii loo soo bandhigay madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee iska biyo diiday, taasoo ay ahayd in 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka uu qaato kuna soo wareejiyo dekado muhiim ah iyo xarumo kale oo muhiim u ah dabiicina ku ah kheyraadka dalkeen si Imaaraadku uga faa'iideysto. Balse Deni ayaa xoojinaya xiriirkooda, isagoo raba in heshiis kale u saxiixo ku aadan DP World, dekada Berbera iyo kheyraadka kale ee deegaanada Puntland ay gacanta ku hayaan si ay usii laba jibaaraan. Isku soo wada duube, Siciid Cabdulaahi Deni carada oo u qabo Xamse Cabdi Barre ayuu kaga sii dhowaanayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaa naga xasuusinaha muuqaalka share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa noo muhiim daawade.
Si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Waxaana madal ah inkiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.